Sayidina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, waxaan jeclaan u jiro fariin dadka ku dagaalamaya Daraweyne. Horta waa mid, waxaan idiin sheegayaa, dowladda ninkii lahaa suldaan maa lahaa dowladda ku jirta waa bee. Wax dowladdu ku jirtaa ma jirto. Dowladdu waa tii hore idii kala qabatay, imakana ciidanka furantka ka soo qaaday, idinkoo awoodiin ay kala dhex gelisay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, kii la dilay iyo kii wax dilayba horta waa ahla naar, taa ogaada. Dad isdhalaa tihiin oo dadka dhan iska xigaa tihiin, abti abti wax midna waa isku tihiin, wax isku kiin dhaamaa ma jiro, ma kala tegisaan. Ilaahay meesha isku wada abuuray, ummadunbaad dilisaane, laakiin waad ii aragtaa kuwii intaa isleen jiray wada degan yihin. Ilaahay baa isku abuuray meesha. Mar waxaan leenahay nabaddiina qaata, iscafiya, intaa dhimatay halkaa ku joogto. Wax dambe insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan dhiig dambe dhicin. Salaadiinta waan iyagu sheegnay, labada suldaanba waa laga tashanaya, anuu kaa taladiis waa ku jirnayba. Nabadda leena qaata. Salaadiintaas nafkooda u hadlayaan, gurigooda u hadlayaan, dantiina ma wadaan. Dantiina waxay ku jirtaa idinkoo gamcihiinay ku jirtaa ee heshiiya waan leenahay, istisaamaxa, Ilaahay cafis weydiista, anagoo idiin soo ducayna insha Allahu tacaala.